Ayaa maanta Hargeysa ka bilowday ololaha bilaha ah ee kor loogu qaado nadaafada iyo bilicda caasimada Somaliland Hargeysa. Ololahan ayaa saaka waxa uu ka bilowday guud ahaanba degmooyinka caasimada Hargeysa, waxaana uu ku wajahnaa banaynta wadooyinka xidhan. Degmada Axmed Dhagax ayaa waxa uu ka bilowday ololahaasi xaafada 18-ka Mey, waxaana la baneeyey wadooyinka xidhnaa ee aan gaadiidka iyo dadweynuhuba aanay isku dhaafi karin, islamarkaasina muddooyin badan xidhnaa wadooyinkaasi ee degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda 18-ka Mey. Ololahan ka socday degmada Axmed Dhagax ayaa waxaa horkacayay maamulka degmada Axmed Dhagax oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmadaasi. Dadweynaha ku nool xaafadda 18-ka Mey ee degmada Axmed Dhagax ayaa ololahan soo dhaweeyey, waxaana ay sheegeen inay uga mahadcelinayaan maamulka fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada Axmed Dhagax oo iyagu hawshan gacanta ku haya, waxayna Xuseen in ay uga mahadcelinayaan.
Hadle Ilaaha noo dooray, isagaa wax dooray ayaa mahadle, noo dooray guddoomiyayaal fiican iyo golo deegaanoo fiican. Alxamdulilah, halkaan markaan halkaa maraya halkaasaan istaagi jiray, baabuurta intay dhaafayso ayaan luuqa yar sugi jiray. Maantana waa adiga arkaya, laba haad baa laga dhigay. Dawladdaa shaqaynaysa Ilaaha noo dooray baa mahadle oo shimbir la soo diray ah. Markaa aad baan guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo dhammaanba dawladda hoose aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay halkaa maxay hayday ka bilowdeen hore uga sii socda, waananu idin garab taagannahay.
Meel baran waaye, masaajidkii waa lai hagaajiyey, imakay si wanaagsan ugu shaqaynayaan. Masaajidkoo sameecaddii dul saarantay baa sanadna sugaayey, wataa Ilaahay ii hagaajiyey saaka, maayirkaa ii hagaajiyey, dowladda hoose ii hagaajisay. Ilaahay baan ku mahadiyaa, Ilaahay baan ku mahadiyaa, Ilaahay baan ku mahadiyaa. Degmadaa ii barakaysay, degmadaa ii hagaajisay.
Buu nagu leeyey wax la soo koobi kara maaha in wanaaggiisu, xilkiisa. Ilaahay waxaan baryayaa ilaa heer madaxweyne, maayar ha noqdo oo ha ka tago oo heer madaxweyne, Ilaahay idamkiisa ilaa heer madaxweyne ayaan Cabdikariin u rajaynaynaa. Waddadu waxay ahayd waddo aad iyo aad u noogu dhib badan. Waxaa noo geli jiray tuugagta, inamada yareer ee midiyaha sita, qof walba waxaa lagaga qaadi jiray moobilka, qofka suuqa ka yimaada alaabtaa lagaga qaadi jiray. Wallaahi dhib badan bay nagu haysay. Garanwaaga isaguna dhib badan buu oo gaara buu weliba nagu hayey, kaneecada iyo dhibaato badan iyo qashinka, waxyaalo badan baa ayuu isaguna soo hoosgelayey. Ilaahay mahadii maanta wataasoo waa nalaga xaadhay, waa naloo samaynayaa.
Wadda Ilaahay baa noo furteen, laba gaadhi iskumay dhaafayn, wax waliba waa la isku dhacay. Cabdikariin Ilaahay waxaan ugu barinay ina Ilaahay madaxiisa guul ka dhigo.
Guddida nabadgelyada ee degmada Axmed Dhagax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay fadligiisa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafadda oo si heelan maanta noola shaqaynaya, maadaamay arkeen dhibta uu dhagaxu ku hayo guryaha la hordhigaya iyo garawaagu. Markaa waddadan baanu saaka gallay, waa waddada ka soo baxda waqooyiga sariibadii hore ee Oktoobar ayay ka soo baxdaa dhinaca waqooyigeeda. Kadibna waxaannu u soconaynaa haddii Ilaahay ilaa iyo total maanta intaannu ka gaadhnay ilaa gelinka dambe. Shaqo wanaagsan baynu leenahay.
Hase yeeshee waxaa noo yimi, maasha Allah, guddoomiye taya leh, guddoomiye tayaleh, qalaqalya luuqluuq u garanaya ayaa noo yimi. Guddoomiyaha ayaa luuq walba ka wareegaya. Waddo dambe xidhnaanaysaa ma jirto, waddo dambe go'aanna ma jirto. Idinkuna haddaad tihiin xaafadda Oktoobar kana tirsan degmay xaafadda Aydhimey, waxaannu idinka codsanaynaa inaad nagu garab gashaan shaqada aanu qabanayno.
Aan noo qorshaysan degmada Axmed Dhagax ahaan waannu wada bannayn doonnaa, xaafad kasta waa tegi doonnaa, waddo kastoo xidhan waa furi doonnaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagaan oo inala shaqeeyaan, isla markaana ay soo bixiyaan cashuurta oo ah ta mishiinka lagu shaqaynayo ee ah ka waddooyinka lagu bannaynayo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax Cabdiraxmaan Qorgaab iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax Marwe Nimco, waxaana ay sheegeen inay dadweynaha degmada Axmed Dhagax ay garab istaagaan degmada Axmed Dhagax iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si kor loogu qaado adeegyada bulshada degmada Axmed Dhagax.
Waxa ay ka dhaqaaqdaa mishiinka ay dowladda hoose ka dhaqaaqdaa waa cashuurta. Waxaan farayaa degmada Axmed Dhagax dhammaan bulshada Fiican ee degmada Axmed Dhagax ee sida wanaagsan cashuur bixiyayaasha u ah inay kasii badiyaan oo kasii dardargeliyaan in ay soo bixiyaan cashuurta. Cashuurtu waa ta mudanka ay dowladda hoose iyo degmaduba ku dhaqaaqayso, waa ta tartanka degmooyinka loogu jiro, waa ta wadooyinka lagu hagaajinayo, waa ta MCH-yada lagu dhisayo, waa ta iskuuladii aad arkaysaan quruxda badan carruurtii loogu wanaajiyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka wataa dowladdoodu joogta, la shaqaynaysa, garabkooda taagan, oo kuwa ku faraxsan ka markhaati kacay in waddooyinkii iyo garanwaaga laga jarayaba ay muhiim u tahay. Aad iyo aad baa iyagana ugu mahadnaqaynaa. Gacan weyn baanu ka helnay. Mid aanu gurigiisa dumino, mid aan deyrkiisa dumino, mid aan shabagiisa dumino, cidna kalemaanaan kulmin wax mushkilada. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba oo mahadnaqaynaa guud ahaan bulshada ku dhaqan xaafadan Oktoobar ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax. Dhallinyaradayda baa agteeda taagan, iyagana aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya oo iyaguna saakay la shaqaynayey. Telefishinka qaranka isaguna oo gacan weynna siiya mar walba, aad iyo aad bay iyagana u mahadsan yihiin. Waxay farinteedu tahayun waa la shaqaynayaa, waa la soconayaa, hadhiya habeen waan wadaynaa, wixii la qaban karayo waa la qabanayaa, waxba lama hagranayo. Midun baa idinka idinka baahannahay, in cashuurta bixisaan. Cashuurtu waa tala soo siiyey gaadiidka halkan ka shaqaynaya saaka, waa tala soo siiyey cagafta, waa tala soo siiyey iskarogada, waa ta shaqaalaha ka shaqaynaya halkani ay hadhow toole insha Allahu tacaala marka ay shaqada dhammeeyaan insha Allahu tacaala dee ku qada tegi doonaan. Waa tan annagu ku shaqaynano, waa ta mishaarka ka qaadanno, waa ta shidaalka gaadiidkan lagu shaqaynaya uu ku soconayo dee lagaga shubayo baabuurta. Marka dee haddaan cashuur la helin shaqa socon mayso. Cashuur la helayaaba shaqa la helayaa. Wax allaaliyo Hargeysa shaqa ka socota waxaa dee lafdhabar u ama tiirka koowaad ee u ahi waxa weeyaan ama aanay dee la'aantee suurto gasheen waa cashuurta soo bixisaan.